Rasuulka markii waxyiga lagu soo dejiyey iyo sidii uu markii hore argagax ugu abuurmay iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam in dib loo faray inuu kaco oo uu dadka xaqa ugu yeedho oo uu runtii u digo ayaa casharkeennii ugu dambeeyey inoogu dambeysay. Waxaa bilaabantay muddadaa kadib marxaladdii dacwadda ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam, yaa ayuha almudathir qum fa andir. Ila rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa la faray inuu digo oo runtii dadka uu digo. Sidaynu ognahay, mujtamacii loo dirayey rasuulku calayhi salaatu wasalaam ama bulshadii Quraysheed iyo Carbeed ee wakhtigaa uu ka dhex kacay waxay ahaayeen dad burburay oo dhinac walba ka burburay, oo ay ugu horrayso inay caabudi jireen wax walow qofku uu jeclaado. Qabiiladu waxay lahayd sanam, haddana jilibka qabiilada ku xigaa wuxuu lahaa sanam, haddana jilibka yar ee kasii hooseeya wuxuu lahaa sanam, haddana gurigu marka uu keligii yahay wuxuu lahaa sanam ka dhaxeeya, haddana qof waliba shayga uu jecel yahay ayuu gaar u sii lahaa. Walidaalik 360 sanam ayaa yaalay Kacbada. Intaasi waxay ahayd intii waaweyneyd ee ay runtii isku waafaqsanaayeen. Walidaalik rasuulku calayhi salaatu wasalaam hawl yaa ayuha annaasu quuluu laa ilaaha ila allah tuflixu, in dadka uu yidhaahdo Ilaahay oo keliya caabuda waa liibaanaysaane, shay aada u culus bay ahayd. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu doonay in uu ka bilaabo ehelkiisa. Walidaalik waxaa ugu hor rumaysay, sida culimmadu ay isku waafaqsan yihiin, Khadiija bintu Khuwaylid rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo rasuulka rumeeyey Zayd binu Xaarisa binu Shurxabiil Alkalabi, oo isaguna ahaa inan la shaqeeya rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo rumeeyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam Cali bni Abi Taalib bin Cabdilmudallib, oo ahaa nebiga inaadeerkii, oo markii hore rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxaynu soo sheegnay Abaa Daalib inuu la wareeguu koriyey. Markii uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam guri yeeshay, Cali bin Abi Taalib wuxuu ahaa dadkii, maadaama adeerkii carruurtu ay ku badan tahay, dadkii uu soo wareejiyey ayaa uu ka mid ahaa. Walidaalika culimmadu waxay dhahdaan yaa dadka muslimiinta ugu hor rumeeyey? Hadday dumarka noqoto Khadiija bintu Khuwaylid, haddii ay caruurta noqoto Cali bin Abi Taalib, haddii ay noqoto dadkii shaqaalaha Zayd binu Xaaris, haddii ay ragga noqotona Abubakar bin Abi Quxaafa. Walidaalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam si dacwadda uu u sugo, dadku isku mid maaha xagga kartida iyo aragtida iyo cilmiga iyo caqliga iyo garashada iyo waxqabadka. Walidaalik rasuulku calayhi salaatu wasalaam Quraysh buu sidaa u eegay, wuxuu is yidhi yaad wax ku aamini kartaa oo isaguna keeni kara dad kale oo qiimo leh oo karti leh oo diinta xambaara. Walidaalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam Abubakar bin Abi Quxaafa, oo magaciisa la odhan jiray Cabdilaahi binu Cuthmaan, ayuu u yeedhay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Abubakar ficlan horena waynu uga warrannay, wuxuu runtii ku doortay rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxaa nin taajira oo baac mushtariya oo dadka oo dhan wax ka iibiya. Maalan xaafadda oo kale dukaanka ugu weyn ee ama bakhaarka ugu weyn meesha la degan yahay dadka oo dhan baa ku xidhan, leannu waa qof wax iibinaya, wixii loo baahnaayo oo dhan haya. Walidaalika wuxuu nin taajira Abubakar oo dadku ay ku wada xidhan yihiin xagga tijaarada. Waxa uu runtii ahaa nin raxiima, aada u raxmad badan, oo allahuma salli calaa Muxamedin aada iyo aada u dhibirsan. Walidaalika waxa weeye bashar baynu nahay, qofka bini aadamkii waxa uu u iishaa daa'iman qofka u jilicsan ee runtii u dabacsan. Waxaanuu ahaa nin dadka tabantaabiya, ha raxmad badnaado, laakiin dadka oo dhan qof wal oo wax u baahda dadka usii tooga qumiya ayuu ahaa. Almuhim, Abubakar bin Abi Quxaafa saxaabigaasi radia allahu canhu ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu u sheegay Qaabka uu doonayo rasuulku inay dacwaddu u fido oo maxay tahay? In haldoorka dadka ee wanaagsan lasoo ururiyo oo diinta ay soo galaan, iyaguna sidaasi ay diinta usii fidiyaan. Waana marxaladii siriga ahayd oo 3 sannadood ahayd ee aan la doonayn ilaa inta ay diintu adkaanayso, oo xikmad iyo caqli in lagu daro ay tahay sidii uu isticmaalay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wa ficlan waana waxyaalaha ay tahay maanta in dadka muslimiinta ah ee diinta u ololeeya in runtii ay kaga daydaan rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Abubakar wuxuu yeedhay Cabdiraxmaan bin Cawf Assuhri, wuxuu yeedhay Sacad binu Abi Waqaas ayuu u yeedhay, wuxuu yeedhay Cusmaan binu Cafaan oo min Bani Umaya ah, wuxuu yeedhay Talxa binu Cubayd Allah oo runtii ah min Bani Tiim, wuxuu yeedhay Siciid binu Sayd oo runtii ah min Cadi binu Nawfal. Walidaalika waxa weeye marka loo eego Quraysh dadkii haldoorka ahaa, xataa xagga reerahana waxaad moodaysay in uu tilmaamayey, leanno qabaa'il bay ahaayeen. Islaamku muu diidin qabaa'ilka, wuu sugay oo wuxuu inoo diiday in loo isticmaalo dariiq qaldan, laakiin in wanaagga loo isticmaalo ayaa runtii diinteenna ay nafartay. Walidaalika waxa weeye xataa xaggii qabaa'ilka ahaa ayuu ka xusay. Waxaa ka mid ahaa Zubayr binu Cawaam oo runtii aynu ognahay nebiga calayhi salaatu wasalaam in ay ilmaabti ahaayeen. Walidaalika waxaa la yidhaahdaa tobanka casharada, tobanka jannada loogu bushaareeyey, tobankaba Abubakar mooyaane inta kale Abubakar baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sabab uga dhigay. Waxaa ka mid ahaa dadkii runtii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ugu horreeyey ee gacantiisa soo galay Abu Salama binu Cabdil Asad oo runtii Almakhsuumi, oo nebigana xagga naasnuujinta ay ka walaala ahaayeen. Waxaa ka mid ahaa Alarqam binu Abilarqam oo ficlan ay isaguna reer Bini Makhsuum ka mid ahaa, walaakiin isagu inta uu sii dheer yahay ay ka mid tahay, allahuma salli calaa Maxamed, wuxuu ahaa ninkii lahaa daartii ku taallay Safa oo yani ma garatay buurtaa Safa oo koono markaa Maka ka ahayd. Waana ninkii nebiga calayhi salaatu wasalaam meeshiisa uu dadka rasuulku ku ururin jiray ee casharada uu runtii ugu akhriyi jiray. Waxaa ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam rumeeyey Faatima bint Lkhadaab oo Cumar binu Khadaab ay walaala ahaayeen. Waxaa ka mid ahaa Khabaab ibnu Lart oo runtii saxaabadii jiljilicsanayd ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa Cabdilaahi binu Mascuud Alhudali. Wa ficlan 39 ilaa 40 ayay ahaayeen xaqbaddii ugu horreysay ee tiradii ugu horreysay ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu runtii ururiyey. Sidaasaa dabeeta dadku ay isdaba socod ay runtii usoo islaamayeen. Wakhtiyadaasi rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa runtii la faray inuu tukado oo allahuma salli calaa Muxamedin salaad ayaa la faray. Inkastoo culummadu aanay salaada dee waajibkaa, waxaynu ognahay markii Israha iyo Micraajka kadib unbaa salaada la waajibiyey, laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam salaad baa lasii faray intii ka horreysay Israha iyo Micraajka. Waxaana runtii daliil u ah wasabbix bixamdi rabbika bilcashiyi waalibkaar. Ilaahay nasah baa lagu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam gelinka hore oo aroortii iyo habeenkii oo cishaa'igii. Walidaalika waxa weye rasuulku wuxuu ka bilaabay salaad laba ragcadood oo aroortiiya iyo laba ragcadood oo habeenkiiya ayaa bilowgii salaadu ay ahayd. Inkastoo runtii aan lagu waajibin muslimiinta, laakiin waxay ahayd salaaddii uu bilaabay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Riwaayad badan waxay tilmaamayaan in Jibriil uu u yimid nebiga calayhi salaatu wasalaam oo runtii weysada uu baray, istijada uu baray rasuulku calayhi salaatu wasalaam, oo aayaddaasi ay la socotay qaabka uu tukanaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Walidaalik saxaabadu way israaci jireen oo shicbu Bani Haashim rasuulku diinta wuxuu ka bilaabay, maadaama Qurayshi ay qabaa'il ahaayeen, si loo ilaaliyo shicbu Bani Haashim. Waa jeexjeexii reer Bani Haashim, macnaheedu waxa waa xayigii, waa xaafadii ay deganaayeen reer Bani Haashim ayaa uu ku tukan jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam.
Quraysh dee waxay ahaayeen dowlad dhisan oo dunida oo dhan, xaramka carab oo dhan baa iskugu iman jirtay. Walidaalika waxa weeye, maadaama dunida oo dhani ay iskugu timaado oo halkaasi ay ka mid yihiin fufkii xadaaradeed ama muxuu ahaayey ilbaxnimadii wakhtigaa jirtay ee carbeed oo dhan iyagoo ay asal u ahaayeen, sababtuna ay tahay waxay Ilaahay diinta ugu doortay, waayo dhexdii carabtii ku yaalla dunida oo dhan muslimiintu waxay aaminsan yihiin geographically, sida uu ka warramay ninka loo yaqaano Saqluul Annajaar, oo runtii nin cilmul geologia dictooraha ku sita, oo runtii nin Masri oo aada u caalima. Wax allaale wuxuu dunida joogo oo dhan buu is yidhi isu yimaad, wax allaale wixii dhulka idhaa waxbaan ka aqaana, yacni gaala iyo Islaam, wuxuu ihi bal isu kaale, waxay iga dhaadhicisaan Maki inaanay bartanka ahayn, laakiin anigu waxaan idiin sheegayaa Maki inay bartanka tahay dunida oo dhan. Almuhim waxa weeye, maadaama Maki ay bartankii tahay dunida, carab oo dhanna ay asal u ahayd, isla markaa xaramkii ay iskugu imanayeen, carabi markiiba dee istidlaac bay samayn jireen, markiiba warkiibay soo ururiyeen. Waxay soo ururiyeen in nebiga calayhi salaatu wasalaam diintiisa ay fiday, in rag badan oo haldoori ay diintii galeen, in allahuma salli calaa Muxamadin maalin walba wax ku kordho mooyaane wax ka dhaca aanay jirin. Dabeeto go'aan bay qaateen. Go'aanadii runtii ay qaateen waxaa ka mid ahaa in runtii lala dagaalamo rasuulku calayhi salaatu wasalaam iyo ciddii la socotaba. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam arrintu markii ay halkaa gaadhay oo sanadkii saddexaad uu u dhammaaday, waxa uu bilaabay rasuulku calayhi salaatu wasalaam in uu dacwaddii iclaamiyo. Kol haddii Qurayshina ogaatay, cid laga qariyaa aanay jirin, waa in dacwaddii uu kor u qaado rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika markii ay soo degtay aayadda ah wandir cashiirataka alaqrabiin, waxaad u digtaa qaraabadaada dhow baa la yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, yacni ka bilow, ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu bilaabay in runtii uu dacwaddii u wada sheego. Wuxuu isu keenay rasuulku calayhi salaatu wasalaam reer Bani Cabdilmudalib iyo reer Bani Cabdimanaaf, Maxamed bin Cabdilaahi bin Cabdilmudalib bin Haashim bin Cabdimanaaf bin Qusay. Walidaalika waxa weeye ilaa awowgii saddexaad buu meel, ilaa awowgii afraad buu meel iskugu keenay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, 45 ka mida oo haldoorkoodiiya. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa la hadlay, warkana dee hore waa loo sii hayay. Waxaa runtii la yidhaahdaa waxaa maalintaasi ee hadlay Abulahab. Markaa wuxuu ku yidhi, waad og tahay waxaad samaysay, marka yani saba'ta can diini qowmik, yani tolkaa dee adigii diintoodii waad khilaaftay oo diin cusub baad keentay, annaguna awood uma lihin inaannu adiga ku difaacno. Oo runtii hadalkiibuu aada ugu adkeeyey, laakiin bal iska wad waxaad sheegaysa oo kale, hadal noocaasa ku yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wa ficlan tolkii buu la hadlay, wuxuu yidhi war maantuu ugu dhow yahay intii cid kale ay la dagaalami lahayd ee xoog ku qaban lahayd, innagu aynu xoog ku qabanno, ayaa runtii Abulahab yidhi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa uu aamusay oo runtii markii hore muu hadal, oo dee adeerkii oo Abulahab maxaa loogu bixiyey? Wuxuu nin baa la yidhi wejigiisu aada u iftiimayo oo uu nuurayo ayuu ahaan jiray. Walidaalika waxa weeye Abilahabin waxaa loogu bixiyey kii wejigiisa ololayey, yacni quruxda badnaa oo nin gadh haybadle ayuu ahaan jiray. Wa ficlan rasuulku calayhi salaatu wasalaam jaar bay ahaayeenoo guryahooduna way isku dhegsanaayeen. Marka dee adeernimadii kasakow iyo jaarnimadii iyo da'dii iyo wixii oo dhan, iyo isagoo rasuulka dacwaddii ku cusub tahay, rasuulku markii hore wuu aamusay, laakiin markii dambuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam la hadlay. Markii uu rasuulku Ilaahay ammaanay ee uu Ilaahay nasahay subxaanahu wa tacaala, ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u yidhi ina alraa'ida laa yakdibu liahli, ninka sahanka ihi ee dadku ay dirtaan ee hogaamiyihii tolkii been uma sheego. Ilaahay baan ku dhaartay, waxaanay rasuulkii Ilaahay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala idiin soo diray, idinka si gaara, dadka oo dhanna Ilaahay u soo diray ayaan ahay buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waa dhiman doontaan sidaa ma garatay u seexataan, waana laydin soo saari doonaa sida ma garatay marka aa soo toosaysaan aroortii. Habeenkii waa yacni dhimasho yar baynu dhimanaa habeenkii, dabeete sidaa u soo toostaan oo kale Ayaa laydiin soo saari doona, waana laydiin xisaabin doonaa, buuhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku sidaas u waaniyey. Abu Daalib ayaa runtii hadlay oo nebiga calayhi salaatu wasalaam marka horeba garab u ahaa. Wuxuu uhi: waanu aqbalnay nasiixadaadii, kuwanna waxa weeye waa tolka oo waadigan u yeedhay oo u sheegay, buu ku yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Anigu waxaan ku leeyahay ku soco wixii Ilaahay ku faray. Waxaan ahay mid ku ag joogi doono, ku ilaaliya intii awooddayda ah, inkastoo aanan jeclayn inaan ka leexdo diintii aabbahay Cabdilmudallib. Macnaheedu waxa weye Cabdilmudallib diintaa Quraysheed buu igaga tegey, laakiin waan ku barbar taagnaanaya oo waan ku ilaalinaya. Abulahab ayaa yidhi runtii intuu aad iyo aad u qayliyey: "Haadihi wallaahi sawa, taasi waa ceeb," buu yidhi, "in diintaa la qaataa inankaa yar ee aynu adeerka u nahay uu wadaa waa ceeb ku dhacaysa reer Bani Haashim. Iminkaan idiin sheegayaa ee gacmaha aynu ku qabanno, xoog ha lagu qabto, khuduu calaa yadayhi, iminka yani xoog gacmihiisa aynu xoog ku qabanno, buu yidhi, haddii aad doonaysaan, intii aan cid kale aanay runtii naga qaban. Marka Abu Daalib baa u jawaabay: "Wallaahi lanamnacannahu maa baqiina, Ilaahay baan ku dhaartay," buu yidhi, "waxaanu nahay qaar ilaalin doona inta aanu sii jirno." Yani Abilahab iyo Abu Taalib labadooduba diintii aabbayaashood bay haystaan ee ishraaka ahayd. Haddana Ilaahay subxaanahu watacaala diintiisa siduu ugu gargaarayo ficlan isagaa yaqaana. Walidaalika waxa weeye Abaa Aalibna wuxuu yidhi: waanu kaa yani celin doonaa inta aanu nolosha ku nool nahay oo waanu ku barbar taagnaan doonaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam kuwaas waxay ahaayeen reer Bani Cabdimanaaf intii ugu fogey. Maalintii dambe rasuulku calayhi salaatu wasalaam buurtaa Safa ayuu dhakadeeda istaagay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, isagoo ka duulaya in qaraabadii uu sii wado. Markii hore in kooban bay ahayd, dabeete wuxuu doonay in Quraysh oo dhan uu u yeedhay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: yaa Bani Fihr, yaa Bani Cadi bnu Nawfal, adugu yaa Bani Suhra, yaa Bani Asad, yaa Bani kada. Qabaa'ilkii oo dhan buu u yeedhay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaanu runtii ka bilaabay yaa Bani Fihr. Fihr waa Quraysh wey, waa odaygii 10aad wey ee aynu ka warramaynay bilowgii taariikhda. Qurayshay buu yidhi. Dabeeto reer reer buu usii kala qaaday rasuulku calayhi salaatu wasalaam dhammaantood. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii uu doonay inuu la hadlo, waxa uu ku yidhi: bal ka warrama low akhbartukum anna khaylan bilwaadi turiidu an tugiira calaykum akuntum musadiqiya. Yacni haddaan idin idhaahdo waadigaasi, dee waadiyo badan baa markaa soo geli jiray Maka, waxaa soo socda fardo oo doonaya inay ina galaan, igaara ma garatay, habeen marka la miro inay ina miraan doonaya, bal ka warrama haddaan idin idhaahdo, ma tihiin qaar i rumaysanaya? Qaaluu nacam, hayo kugumaanu ogaanin bay yidhaahdeen inaad been dadka u sheegto, ayay ku yidhahdeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Maa jarabna calayka ilaa sidqa, fainii nadiirun lakum bayna yaday cadaabin shadiid, buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Haddaba waxaan idinka digayaa cadaab soo fool leh, hortiinna taagan baan idinka digayaa, buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wa ficlan xikamka masalan bani aadamku waxaa laga yaabaa inaad ka cabato gurigaaga oo ku xaasidaya oo qayb ka mida ay jirto. Waxaa laga yaabaa inaad ka cabato jaarkaaga. Waxaa laga yaabaa inaad ka cabato qofka cid kuugu dhow oo weliba aad raxmad iyo naxariis iyo wanaag aad u hayso. Laakiin waxaasoo dhani waxaa kaa qancinaya nusuusta wixii ku soo yimid. Walidaalika Abulahab ayaa istaagay: tabban laka alihaada jamactana. Hooggaagii waa adeerkii oo gurigoodu labadooda guri isku naban yihiin oo cid ay iskugu dhow yihiin oo dee kii tabantaabin lahaa. Tabban laka alihaada jamactana, wuxuu yidhi hooggaaga ma waxaasaad noo soo ururisay, buu yidhi, oo aad maanta intaasoo dada aad iskugu keentay. Walidaalik qofka muslimkii waa inuu gar sheegto, nusuustay ku taalla. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka hadlay. Walidaalika waxa weye Qur'aanka maalan inaanad aamusin haddii lagu canaanto ama yani waxa weye wax lagaa sheego, waa inaad bani aadamku waa inuu gar sheegto. Walidaalik.
Ilaahay baa u jawaabay Abulahab: tabbat yada Abi Lahabin watab, maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab, sayaslaa naaran daata lahab. Ilaahay baa u jawaabay subxaanahu wa tacaala. Walidaalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam mid waxaa la tusayaa in Alla barbar taagan yahay, midna waxaa la tusaya, layna baraya qofka haddii yani waxa weye la weeraro, xaq waxaad u leedahay inaad gar sheegato oo aad tilmaanto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Abilahabin wuxuu ihi gacmihii Abiilahab ayaa hoogay, watabba oo hoogay. Maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab, maalkiisii iyo wixii uu shaqaystay midna waxba ka tari maayaan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waimra'atuhu xamaalat alxatab, Ummu Jamiila, yacni bintu Xarb. Waxa weeye Abaa Sufyaan binu Xarb bay walaalo ahaayeen. Quraysh shantii nin ee u talin jiray dhigka shanaad ayay walaalo ahaayeen Abaa Sufyaan binu Xarb. Ummu Jamiila oo iyaduna ahayd gabadh dee dhib badanoo dariiqii raacday magaratay ninkeeda ayay ahayd, oo aan runtii ka joogsan oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam dhib badan ku haysa. Iyadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu u jawaabay: wamra'atuhu xamaalat alxatab. Gabadhiisii uu ku shaqaysanayay ee xaaba xambaarka badnayd baa Ilaahay yidhi iyaduna way la raaci doontaa naartaa uu gelaya Abiilahab, maadaama ay ka hor yimaadeen rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam dadka aad buu ula hadlay oo Quraysh oo dhan ayaa ula hadlay. Waxaana runtii ereyadiisii ka mid ahaa: yaa macshara Bani Kacab, anqiduu anfusakum min annaar, yaa Faatima bintu Maxamed, anqidii nafsaka min annaar. Yani intuu ilaa xad uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ku soo halqabsaday inantiisa, oo markuu Bani Kacab, yani waa qabaa'ilkii oo dhan buu la hadlaya rasuulku calayhi salaatu wasalaam, haddana wuxuu soo gaadhsiiyey ilaa inantiisii oo uu leeyahay yaa Faatima oo ugu da'yarayd. Walidaalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam u qabaani jirtay oo u shaqayn jirtay oo daa'iman ag joogi jirtay, waayo iyadaa ka dambaysay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Hablihiisa oo dhan 6 bilood ayay ka dambaysay, oo kuwa hore oo dhani way ka hor dhinteen hablaha iyo inamadoo dhan, sidii aynu hore u tilmaannay. Faadimuun baa la sii noolayd rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qayladaasi khayrka badnayd ee nebigu calayhi salaatu wasalaam oo ku baaqay, Quraysh runtii waxa ay ku noqotay arrin aad iyo aad uga fajicisa. Dabeeto dagaal bay qaateen. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam muu joojin: fastac bimaa tu'mar wa acrid can ilmushrikiin inaa kafaynaaka almustahsi'iin. Aayaddii kalaa soo degtay ee lahayd fastac bimaa tu'mar, caddee wixii lagu faray, fastac ku dhawaaq, bimaa tu'mar wixii lagu faray, yani xad waxay gaadhay dadka aad u sheegi karto. Wa acrid can ilmushrikiin, kuwa mushrikiinta ana ka jeedso oo yaanay dhib kugu noqonin baa layidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Innaa kafaynaaka almustahzi'iin, annaga ayaa kaaga filan kuwa kugu dheeldheelaya ayaa lagu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wa ficlan qadiyaddaasi waxa ay keentay in Qurayshi ay qaadato dagaal cad oo runtii aad iyo aad saafira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga warramay atawaasow bihi bal hum qowmun daaqun, yacni dariiqooyinka ay ula dagaalamayaan in badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka warramay. Waxaa runtii xusid mudan, Qurayshi way shirtay, ilayn waxay ahayn qabaa'il isku xidhan, aynu nidhi Carab oo dhan bay xudun u ahaayeen. Shirkii bay yidhaahdeen maxaynu yeelnaa, arrinkii wuu inagu adkaaday, rasuulku calayhi salaatu wasalaam diintiisi waa taasoo way fidaysaa. Waxay go'aansadeen inay runtii la hadlaan Abaa Taalib. Wafdi aada u culus, rafiica almustawa la yidhahdo, wafdi culus oo Quraysh 25 nin oo raggii ugu adkaaya rafiic almustawaaya ayaa la hadlay Abaa Taalib. Abaa Taalib bay u yeedheen, waxay dhahen yaa Abaa Taalib, waad og tahay idinkaan loo tali jiray haddaad tihiin reer Bani Haashim, taladana waannu idinku ogolnahay, laakiin ma yeelayno yacni waxa weeye in aad diintii aabbayaashaya aad beddeshaan. Walidaalika waxa weeye Abaa Taalib waxay idhaahdeen laba midunbaad keenaysaa, inaad tidhaahdo inankaasaan raaco, anna waan isku wadaanu nahay, Iyo inaad ma garatay inankaasi gacanta naga soo geliso, iyagoo sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Riwaayad kale waxay odhanayaan waxay u keeneen yacni inan la ydhaa Cutayba, oo runtii waxaa la ydhaa Quraysh raggii ugu quruxda badnaa, ugu kartida badnaa, inan bay soo xuleen Qurayshoo dhan ay ka soo dhex xuleen oo leeyihin war hadday inan jacaylkaa tahay hebel baa rasuulka u dhigma xagga quruxda, xagga kartida, xagga akhlaaqda, xagga garashada, dee inankaaba aanu ku siino oo waxa weeye hadday inan jacaylkaa tahay nagu soo wareeji nebiga calayhi salaatu wasalaam.